Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 10aad ee ka mida kitaabkii Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, oo iska lahaa Sheekh Maxamed bn Cabdilwahaab Altamiimi raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ka bilaabanayaa baabka sagaalaad, baabu man tabaraka bishajaratin aw xajarin aw naxwihima. Baabu man ruux ayuu u baab yahay tabaraka barakaystay bishajaratin geed. Nusakhda qaar baa waxay qoraan bishajarin geedo, aw xajarin ama dhagaxaan, iyo wa naxwihimaa labadooda wixii la mid ah. Musanifka baabkan wuxuu ku sheegi doonaa laba daliil, hal aayad iyo hal xadiid buu ku sheegi doonaa raxmatullaahi calayhi. Ciwaanka musanifka, culummada kitaabkan sharaxday qeyb ka mid a sida Suldaan Cumeyr iyo kaleeto kitaabkiisa Almaslak Rashiid wuxuu tilmaamay mantan haddii laga dhigo mawsuula iyo haddii laga dhigo shardiyaba laba ishkaal baa imaanaya. Haddii la yidhaahdo mantu waa mawsuula sidaan macnaynay, oo la yidhaahdo baabu man ruux ayuu u baab yahay tabaraka barakaystay bishajarin geed aw xajar geedo ama aw xajarin ama dhagax iyo wanaxwihimaa waxa la midka ah, ismigaa mawsuulee manta ah meeshu uu ku xirnaabaan sheeganaynoo macnaheedu markaa wuxuu noqon lahaa maa xukmuhu, xukumkiisu muxuu noqonayaa. Haddii shardiyo laga dhigana wuxuu noqon baabun hadaakanu baab weeye, man ruuxii tabaraka barakaysta bishajaratin geed aw xajarin ama dhagax aw iyo naxwihimaa labadoodaa wixii la midka ah, hee jawaabtii shardiyadaa meesha ka maqan oo muxuu noqonayaa? Fa huwa mushrikun, mushrik waaye, oo waaqicun fi shirki, shirki mid ku dhacay waaye. Labadaas kii la yidhaahdaba, haddii shardiyo laga dhigo jawaabkii la xadfo iyo haddii ismi mawsuul laga dhigo meeshuu ku xirnaa aysan meesha ku qornayn, labadaba dhib baa ka imaan. Haddii shardiyo laga dhigo oo la yidhahdo jawaabka xadfane wuxuu noqonayaa fa huwa mushrikun, tabaruga iyo barakaysigoo dhani kulligii gaalo ma ah, gaalnimo ma aha. Qaar ka mida waa shirki, qaar ka mida waa iska xaaraam, qaar ka mida waa bannaan yahay, waxyaalo badan buu leeyahay, anwaac badan ah. Marka kulligii xukum keliya lama siin karo. Haddii la odhan lahaa waa mawsuulo maa xukmuhuna, adilada meesha uu ku sheegay aayadda iyo halka xadiid shirki bay quseeyaan, wax kale muusan keenin, wax kale muusan keenin. Marka labadaa ishkaalba wuu muujiyay sheekhaasi raxmatullaahi calayhi. Barakadu asalkiisa waxaa la yidhaahdaa oo culummadu ay ku tilmaamaan barakada waa kathratu lkhayri wa dawaamuhu, khayrku inuu kuu bato weliba kuu joogtayo aan lagaa siibin. Barakadu waxay u qaybsantaa barako diineed iyo mid adduunya, labadaba way u qaybsantaa. Barakadu inay barako diineed noqoto iyo barako adduunya labadaba inay noqoto way dhici kartaa. Shajarada iyo dhagaxa barakaysiga la barakaysanayo ficil buu noqon karaa, qofku inuu isku tirtira ah. Wuxuu noqon karaa ictiqaad uu aamino geedan barako gooniya inay leedahay. Waxaa ka mid ah hadal inuu ku hadlo oo uu yidhaahdo geedani barakadaasay leedahay, sharciguna uusan ku xirin wax baraka ah. Dayib, baabkan inuu ku sheego tamaa'imtii oo xirsiyihii ah iyo tufitaankii gadaashooda inuu baabkan ku sheego munaasib aada u wanaagsan weeyaan. Sababtu waxa weeye xirsiyada iyo tufitaanka iyo geedahoo la barakaysta iyo inta badan xagga jinsiga iyo xaqiiqada kuma ay kala fogo, wax weyn uma dhexeeyaan, wax weyn uma dhexeeyaan. Sababtu qofku xirsiga markuu xidhanayo khayr buu ku raadinaya, sharra waa kaga magangelaya. Markuu wax isku tufayana waa sidaas oo kaleeto. Kuwa geedaha barakaysanahaya iyo dhagaxaantana ayaguna khayr bay ku raadinahayaan oo waxay isleeyihiin khayr ku hela, sharna kaga badbaada. Marka abwaabtii hore iyo baabkan calaaqadaasaa ka dhaxayso, way isu dhow yihiin. Saxaabada qaar ka mid ihi wax aan shay aan wax nasu ku soo aroorin oo aayad qur'aan ama xadiid nebi ayay baraka ku tilmaameen. Tusaale ahaan Usayd ibnu Xudayr oo kaleeto ayaa wuxuu tilmaamayaa qoyska reer Abubakar asagoo ka hadlaya maa hiya biawali barakatikum, barakadiinnii tii ugu horreysay ma aha buu leeyahay. Aayad qur'aana ma aha, xadiidna ma aha, waa erey saxaabiga ka soo fulay oo uu reer ku sheegaya inay barakaysan yihiin.
Juwayriye gabadha loo aqoon jiray ee saxaabiyadda ahayd ee qiimaha badnayd ee xaaskii nebiga ahayd sala allahu alayhi wasalama, hooyadeenna ahayd, markay soo islaantay waxay sabab ugu noqotay reerkeedoo dhan inay soo islaamaan. Markaasaa wuxuu leeyahay Caaisha, waxay leedahay: famaa aclamu imra'atan kaanat acdama barakatan calaa qowmiha min Juwayriya. Haweeney ka baraka badan oo qoyskeeda kaga baraka badan Juwayriye ma ogi, sababtoo ah islaamnimadeedii waxay sababtay qoyskoodoo dhan inay qoyskeedii o dhan inay soo islaamaan. Barakay ku tilmaanta. Marka wixii sharcigu baraka ku tilmaamay ama uu yidhi ha la barakaysto, dee waa la barakaysan. Maalan xajarul aswadkii oo kaleeto, biyihii zamzamka oo kaleo la yidhi ha la cabo, baraka ku jirta iyo waxyaala la midka. Wixii sharcigu baraka ku sheegay. Wixii dhan kale uu baraka kaga sheegay, salaadaa tukanaysid iyo soonkaa soomaysid waa barakaysan yihin, qur-aanka akhrintiisi waa barakaysan yihin, lakiin barakadooda waa maxay? Inaad salaaddii tukatid baad ajar kaga helaysaa, soonkii inaad soontid baad ajar kaga helaysaa, biyihii zamzamka cabitaankooda iyo isticmaalkooda aad ajar kaga helaysaa, ee qur-aankii akhrintiisii baad ajarka. Barakadu marka dhankaasay noqonaysaa oo shay walba wixii loogu talagalay ah. Ayib, inuu qofku laakiin shay barakaysto aan sharcigu wax barakaa ku sheegin, masaladaas weeye masalada culammadu ay ka hadlayaanoo ama la leeyahay waa shirki, ama la leeyahay waa mamnuuc, ama meel kale culamada qaar ay marinayaan. Hadduu qofku shay barakaysto maalan, una barakaysanaya tajruba ahaan in lagu ogaaday, tijaabo ahaan, geed buu wuxuu ogaaday tijaabo ahaan lagu ogaaday inuu barako leeyahay, barakadiisuna ay ka mid tahay. Sideedaba barakadu waa shaygu inuu kordho oo ziyaado, khayr la helo. Barako adduunya haddii laga helo geedkan la ogaaday xanuunada noocaasa, kansarka iyo inuu xanuunadaas daawo u yahay oo la taxqiijiyo oo tajruba ahaan lagu ogaado, dee geedka waa barakaysan yahay, laakiin waa barako dunyawi ah, waa barako adduunyo weeye. Wax dhiba marka male geedkaas sida daawadiisu ay tahay in loo barakaysto oo looga faa'iidaysto, daawadiisi la qaato, qofkii bukaankayo xanuunsanaa la siiyo, barakadu nooca ay noqoto. Laakiin in la caabudo asagii baa khalad noqonaysa ama qofkii soo sheegay. Dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah in la barakaysto ka waran, ama waxa weeyaan gacmahoodoo kale la barakaysto, dharkoodoo kale la barakaysto? Culummada muslimiintu waa ku kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa la barakaysan karaa ayadoo Nebi Maxamed looga qiyaas qaadanaya sal alla alayhi wasalam, oo nebiga waa la barakaysan jiray, candhuuftiisa, dhididkiisa, dharkiisa, kabihiisa waa la barakaysan jiray. Waxaa nebiga loo barakaysanayo barakada uu ka dhaxlayna waa salaaxii iyo nebinimadii. Qof kastoo nebigii u dhowaada sala allahu calayhi wasalama ee wanaag iyo salaax iyo khayr lagu yaqaano, xaggana aan lagu xadgudbaynin xadgudub cibaado gaaraya, in la barakaysto oo gacantiisa iyo tufidiisa iyo la barakaysto, culamo badan oo culummada muslimiinta ka mid ah martay, oo uu Xaafid Ibnu Xajar ka mid yahay, Alimaamu Nawawi ka mid yahay, uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar kitaabka Tamhiidka sharaxiisa, rag badan oo salafkii iyo ka dambeeyeyba way mareen. Culummo badanna way diidan yihiin oo waxay leeyihiin maya, lama barakaysan karo. Oo tusaale, baraka haddii cid laga raadinaya, saxaabada nebiga ugu baraka badnayd calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Weli maynaan arag, lama arag bay yidhaahdeen Abubakar oo la barakaysanayo oo jirkiisa la isku masmasaxayo, lama arag. Weli lama arag Cumar oo la barakaysanayay yidhaahdeen. Aahaarta ku soo aroortay a'imadii salafka qayb ka midu inay isbarakaysteen, sida Axmed ibn Xambal, Imaamu Shaafici oo kaleeto, Abu Xaniifa oo kaleeto, oo mid walba midka kale aahaartiisa uu wax ka barakaystay raadkiisana wax sugan ma lehay yidhaahdeen, wax sugan male ayay yidhahdeen. Marka waa masale khilaafiye ah, weliba khilaafkeedu khilaaf ijtihaadi oo saa'iqa uu yahay oo aan gaarsiisnayn hebel baa gaala iyo hebel baa muslima iyo marba hadday hawshu xuduuddaa leedahay. Laakiin barakadu hadday gaarsiisan tahay inaad aamintay qofkaani sir baa ku duugan, waa in la caabudo, wixii xuquuqoo Ilaahay lahaana aada u leexisid, gaf iyo khalad bay markaa noqonaysaa iyo shirki. Wa qowlullaahi baabu man tabaraka bishajaratin aw xajarin wa naxwihimaa, iyo wa qowlullaahi Ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeya uu yidhi: afara'aytum ka warrama allaata sanamka Laata loo yaqaan iyo walcuzaa sanamka Cuza loo yaqaan. Intaa bes baa ii qoran. Kutub badan oo kitaabta towxiidka ka midana aayado kalaa ku jiro oo la socda. Iyo wamanaata manaatihii athaalithata ee saddexaad nusakda qayb kale ku qoran bidii qoraya al aayaat biila aayadaha dhammaystir soo maaha, aayadihii oo dhammaystiran ayaa kutubta kale qaar qorayaan. Kitaabka musanifka raxmatullaahi caleyhi masaa-ishiisa markaad fiirisidna kutubtu waa ku kala duwan yihiin. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan Aayaadkaas hadda al aayaadka inoo qoran tahay inay matniga ku qoraayeen oo hadda halkaan aysan ugu qorayn. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan hal aayad. Macnaheedu waxaa weeye Allaata iyo Cuza waa asnaam caan ahayd oo mashhuur ahayd oo ka mid ah asnaamtii Carabi ee caabudi jirtay waqtigii jaahiliga, islaamnimada ka hor. Tusaale ahaan, Laate wuxuu ku yaalay, sanam buu ahaa, Maka agteeda ayuu ku yaallo, qabiil gooniyaha caabudi jiray. Asalka kelmaddiisa meesha laga keenayna culimmadu waa ku kala aragduwanyihin. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga keenay shiididda mushaalida iyo sawiiqa iyo la shiido, oo wuxuu ahaan jiray nin wanaagsan oo dadka xujayda ah mushaalida iyo waxyaalaha u hagaajiyuu ahaan jiray. Ninkii markuu dhintay baa la caabuday. Qolyana waxay leeyihiin ilaah baa laga keenayoo ilaah bay ku magacaabeen. Isdiidi maayaan inuu markii horena nin fiican ahaa, markuu dhintay kabacdina, alxamdulilah, markuu dhintay kabacdina ay caabudeen, wax isdiidaya ma aha. Cuzana sidoo kale u ahaa, Cuzana sidoo kale u ahaa, Manaatana sidoo kale u ahaa. Kulli waa asnaam ay caabudi jireen oo ay barakaysan jireen oo cibaad ahaan u barakaysan jireen. Can Abi Waaqidin Illeyfiyi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi, rasuulkii Alla la jirankii, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Xunaynin, Xunayn xaggeeda ayaan u baxnay. Waa webi ku yaalla Maka agteeda, weliba dhanka Daa'if xiga, webigaas xaggiisa ayay u baxeen. Walxaal naxnu annaguna xudathaa'u cahdin, waqtigoodu kuwo uu dhow yahay aan nahay, bikufrin, gaalnimo aan ka soo islaanay. Dad muslimiin aan nahay buu yidhi, laakiin islaamnimadaa nagu cusub iyo mar dhow waan soo islaanay biyo dadkaygaa nabiga meesha ka raacay. Xudathaa wa jamcu xadiid. Wuxuu u sheegayaa inay xudathaau cahd yihiin oo waqtigoodu u dhowaa ay soo islaameen. Falkan ay ku kaceen oo khaldanbu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cudurdaar baa lahayn oo niman aqoon-yahan oo waa hore islaamay maanaan ahayne, muslimiin mar dhow soo islaamay baan ahayn oo aqoontu ku yar tahay. Walilmushrikiina, mushrikiintana waxaa u sugnaaday sidratun, geed gob ah oo yackufuuna ay ku ictikaafaan cindahaa, ayada agteeda kow, wayanuutuuna ay surtaan biha ayada aslixatahum, hubkooda. Labadaa waxyaalood bay geeddaa gaaladu ku samayn jireen. Waa ku dul ictikaafi jireen oo cibaado ahaan bay u dul ictikaafi jireen kow, hubkana way suran jireenoo waxay aaminsanaayeen hubkii la suro intuu ku barakoobo cadowga si fiican inuu wax uga tarayo. Dayib, sidaasay marka samayn jireen gaaladu. Annagana xaaladayadu waa cusubtao mar dhow waan soo islaannay, oo wuxuu rabaa xaalkooda in la fahmo, aan lagu degdegin. Yuqaalu waxaa la odhan jiray lahaa geeddaas ayadaa magac ahaan daatu anwaatin, haa, tii surmaha u saaxiibka ahay, surmaley. Niidka waa shayga meesha la suro laga soo lulo. Marka tii surmaha u saaxiibka ahaydoo hubka la suran jiray weeye. Fa mararnaa, waan soo marray, bisidratin, geed gobaan soo marray. Fa qulnaa, waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, ijcal noo yeel lanaa annaga daata anwaatin, mid surasho u saaxiiba, kamaa sida lahum ayaga igu sugnaatay daatu anwaatin, miday hubka surtaan oo surasho u saaxiiba. Sidaasay yidhaahdeen. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam: allaahu akbar, allaahu allah ayaa akbaru, wax kasta ka weyn. Innahaa ayadu waxaas aad tidhaahdeen iyo waddadaad marteen assunanu, waddooyinkii la yaqaanay weeyaan, bisho waddooyin hore weeyaan, dad hore ka soo jeeda. Qultum waxaad tidhaahdeen: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtaye, kamaa sidii qaalat ay tidhi banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, limuusaa, Nebi Muuse say ku yidhaahdeen: ijcal noo yeelanaa annaga ilaahan ilaah, kamaa sida lahum ayagabay ugu sugnaatay ay ugu sugnaadeen aalihatun ilaahiyo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: innakum idinku qowmun duul baa tihiin oo tajhaluuna aqoonlaawayaal ah. Latarkabunna, hadalkan dambe nabigaa iskale, markaa aayadda qur-aanka ha uu sheegay buu wuxuu yidhi: latarkabunna, waad fuuli doontaan oo raaci doontaan sunana man, dad waddooyinkood, dadkaasoo kaana ahaa qablakum, idinka hortiin. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey.
Wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay xadiidkan. Saxaabadii meesha maraysay qayb ka mid ah oo dhowaan soo islaamtay oo aqoontoodu aysan saxaabada kala gaarsiisnayn baa waxay arkeen qolyo gaala ah oo meesha geed ugu taallo, laba faa'iida geeddaas ku qabasay ayaga la tahay gaalada. Mar way barakaystaan oo way ku dul ictikaafaan, jaanib kale iyo dhinac kalena way ka barakaystaan oo hubkay surtaan. Waxa hubka loo surayana inay gantooyin leedahay maahane, barakay aaminsan yihiin inay ku dhex jirto geedda. Saxaabadii islaamnimadu ku cusbayd waxay yidhaahdeen, geeddaanoo kaleaan rabnaa baali, sidaanoo kale geed aan hubka suranno, xaggana aan ku ictikaafno noo samee. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu isku daray saddex waxyaalood. Mar wuxuu la yaabay saxaabada ereyga ka soo fulay, wuxuu yihi allahu akbar, ilaahi baa weyn. Qofku markuu yaabo subxaana allaahi allaahu akbar ya ayaa la yidhaahdaa. Marka nebigu taas waa cabiray. Waa midda labaade, digitaan buu sameeyo, wuxuu yidhi innaha sunan. Assunan iyo assanan labada waa la odhan karaa. Waa waddooyinkii la yaqaanay ee dadka gaalada ah ay mari jireen, waddooyinkaad leedihin aan maro. Wuxuu saddexaadoo sameeyey, wuu dhaartay nebigu sala allahu alayh wasalam, waaladii nafsii biyadihi, ilaahayga naftaydu gacantiisa ay ku jirtay ay ku jirtaan ku dhaartay. Gacantaa ilaahay oo nebi Maxamed naftiisu ay ku jirto, sidaa ay tahay gacantaasu kayfiyadeeda ma naqaan, laakiin waa sifa ilaahay sifaadkiisa ka mid oo waa sugaynaa, waan ogolaanaynaa. Gacanta makhluuqana ma shabahdo oo uma eka. Qofkii yidhaahda gacan ilaahay uu leeyahay mid aadamaa isu eg waa gaal, muslim ma ah hadduu isu ekaysiiyo. Laakiin waxaan leenahay nebigaaba ku dhaartayba calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadihi, laakiin midda aadamaha iyo makhluuqa midna ma shabahda gacanta ilaahay. Wuxuu nebigu tilmaamay waxa ay saxaabadu codsadeen inay la mid tahay waxay reer Bani Israa'iil ka codsadeen Nebiyullaahi Muuse. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay leeyihiin, waxa saxaabadu ay codsadeen waa maxay? Qaar waxay leeyihiin saxaabadaani waxay ku dhaceen waa wax shirki ah, shirki asqaray ku dhaceen oo cibaadaday codsadeen geedkan ay caabudaan. Sida awgeed buu nebigu wuxuu ku shabahay reer Bani Israa'iil waxay Nebi Muuse ku yidhahdeen cibaaday ahayd oo ayagu ilaahnimo nooga dhig bay yidhahdeen. Qolyana waxay yidhahdeen maye, waxaa laga hadlayaa waa mujaradu mushaabaha, waan isu ekaysiine, inaysan geedaanu dhib iyo dheef midna gacanta ku hayn way aaminsanaayeen saxaabadaas, walow mar dhow way soo islaameen, laakiin barakaysi unbay ka rabeen ee wax gaalnimo gaarsiisan maaha. Labadaa tafsiirba way jiraan. Wuxuu nebigu tilmaamay ummadihii naga horreeyey waddadooda inaan raaci doonno, dadkao dhan laakiin ma wada ahaa, dad gooniyo aan tilmaami doonno wey. Saxaabada way weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen ummadaha naga horreeyo aan raacayna ma yuhuudiya kristaan ba? Markaasi oo haddaa waayo ayagaa markaa waxay ahaayeen dad xaggana aqoon-yahanka waddanka dadka u ah oo kitaabtii horeeta wax soo akhristay oo ka soo gaaray, xadaarad iyo ilbaxnimo iyana lagu yaqaano, oo dhankaa Shaam iyo Yaman iyo meelahaasay u badnaayeenoo dad waxay ahaayeen xoogaa xadaarad lagu yaqaanay, reer Furus iyo reer Ruum iyo dowlado xoog badan bay ahaayeen. Dayib, marka ummadahaasaad raaci doontaan bi. Waxaa nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalama waa cajiib. 1440 sano ka hor buu nebigu hawshaa sii sheegay ummadda Nebi Maxamed qayb ka mid ahi inay ummadaha raaci doonto. Waxaa maantayta dad badan oo muslimiin sheeganaya ay ugu daba ordayaan gaalada waa wuxuu nebigu uu sii sheegay sal alay wasalam. Qaar baa sidoodii u labisanaya, qaar baa sidoodii wax u cunaya, qaar baa sidoodii waxweyn u soconaya, qaar baa sidoodii u seexanaya. Wixii xadaarad ahoo adduunye ah oo ina anfacaysa innaga muslimiinta, gaalada inaan kaga dayanoo ka qaadana lama diidana. Maalan caafimaadka oo kaleeto, wixii dhaqaale iyo system qaabkii hadday wax wanaagsan noo sheegaan, idaare iyo maamul wax ku salaysan oo kaleeto adduunye ku saabsan, wixii khibradoo wanaagsan oo ay iyagu leeyihiin aan xumayn waa ka qaadanayna, wax mushkilaa male, gaalka waa laga qaadanaya. Sida awgeed waxaa laga yaabaa arday jaamacadeed inay jiraan oo boqolaal iyo kubanaan ah oo macallimiintoodu ay yihiin gaalo, sooma badna? Iskuulaadkii bay dhiganayaan, macallimiintoodu waa gaalo. Wax wanaagsan hadduu ku barayo, luqadii buu ku barayaa, wuxuu ku barayaa caafimaadkii buu ku barayaa, wuxuu ku barayaa dhaqaalaha qaabka loo waxa weeyaan iyo wax kaa baraya, waa laga faa'idaysan karaa, wax mushkilaa male, lama diidana. Laakiin inaad tidhahdo wax allaala waxay gaaladu la yimaadeen oo dhan baan duuduub u qaadanaya, taasaa la diidan yahay. Waxay la yimaadeen waa kala shaandhaynaynaa, wixii diinteenna ka hor imaanaya waa iska tuuraynaa, wixii diinteenna waafaqsanaya maadiyana waa ka qaadanayna oon diinteenna ka hor imaanaynin. Ayib, fiihi baabkan dhexdiisa waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Al-uulaa, masalada koobaad, tafsiiru aayati najmi, aayatu najmi Tafsiirkeedii wey. Marka halkaa u fiirso, aayatu najmi hal aayad baa qoran. Haddii sidaa la yidhaahdo aayatu najmi inay afara'aytum llaata waalcuza aayaddaa keliya musanifkii meesha ugu qorayd baa laga qaadan, laakiin kutubtii qaar ka mid ah waxaa arkaysa ayagoo odhanaya aayaatu najmi, afara'aytum allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhra alakum adakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun. Aayado badan baa kitaabta qaar ku qoran. Athaaniyatu, masalada labaad, macrifatu suurati alamri, arrinkii muuqaalkiisa in la barto weeye, alladii kaasoo dalabuu saxaabadu nebiga ay ka codsadeen sal alay waslam. Muuqaalka ay saxaabadu nebiga ka codsadeen waa in la barto. Muxuu ahaa? Waa tabaruk, inay barakaystaan geeddan ayay rabeen, inay geeddan barakaystaan ayay rabeen. Geeddan noo sameysaan u barakaysano. Culamada qaarna waxay maya, inay caabudaan bay rabeen, maadaamay hadda soo islaameen, wixiina aqoon aysan u lahayn. Athaalithatu, masalada saddexaad, kownuhum saxaabada ahaanshahooda weeye, lam yafcaluu aysan weli arrinkaas geedda maysan barakaysan mana caabudin, codsi bay ahayd bes. Miyay sameeyeen? May. Way codsadeen, geeddaa noo samee sida kuwaasba geed ay u leeyihiin, intaa bes bay ahayd. Nebiguna uma ogolaan sala allahu calayhi wasalam. Marka codsi bay ahayde, fal ka soo fulo ay sameeyeen ma ahayn. Alraabicatu, masalada afraad, kownuhum ahaanshahooda weeye, qasaduu ay ula jeedeen attaqaruba dhowaansho ilallaahi ilaahi ay ugu dhowaadaan, bidaalika barakaysigaa geedda ay barakaysanayaan oo hubka suranayaan oo dul ictikaafayaan, taasayba waxay rabeen inay ilaahay ugu dhowaadaan. Lidannihim ayaga malahooda annahu alle yuxibuhu geeddan inuu jecel yahay. Waxay islahaayeen geeddaani geed sahlan maahano, waa geed ilaahay jecel yahay. Haddaad hubka surataanna hubkiiyo idinkaba Allah idin jeclaan, sidoo kaleeto haddaad ictikaaftaanna ilahay baa idin jeclaan. Waxaan sharcigu wax ku xirin inaad wax ku xirtid meeluu soran ha lagu ictikaafo oo waxa weya hala barakaysana, khalad bay noqonaysaa. Marka ayagu waxay islahaayeenuun geeddan ayadaa ilaahay baa jecel inaad barakaysataan. Alkhaamisatu, masalada shanaad, annahum ayagu waa saxaabadiiye, idaa jahiluu hadday ka jaahil noqdeen haadaa arrinkaas, saxaabadii maalinkaas soo islaantay ee nebiga la socday sala allahu calayhi wasalama, arrinkaas hadday ka qarsoontay oo ay geed meel ku taalla yidhaahdeen barakaan ka helaynaa, fa khayruhum ayaga cidaan ahaynba awlaa maanta kaga sii habbooni badan biljahli, aqoon la'aan. Haddiiba Nebi Moxamed ardadii la joogtay arrinkaanu ka dhacay, dadka kale inay ka dhacaanna waxa weeye iyaduna waa imaan kartaa oo ay dad yidhahdaan geeddaana dhib iyo dheef gacanta ku haysa oo barako gacanta ku haysa. Dayib, macnaha musanifku uu raba inuu tilmaamo waxaa weeye inaadan ku kadsoomin dadka camalkooda. Sababtu waxa weeye dadka camalkooda qaar baa waxaa laga yaabaya waxay samaynayaan inuu jahli ku salaysan yahay. Saxaabadan hadda maanta mar dhow bay soo islaameen, weli waxa weeyaan shareecada islaamka aada umaysan baran. Geeddan waxay u haystaan marka inay fiican tahay. Haddaad marka aragtay qofaa is leedahay waa culuma wuxuu samaynayo, aad ka daba oradido, adiguna sidii aad tiraad waa samaynaya oo qabrigaan isku tirtirhayaa, wixiina daliil iyo meel laga keenay midna aadan ka warqabin, waxaa laga yaabaa asagaas aad ku dayanaysidba inuu jahli wixiisa ku saleeyey. Marka waxaa wax lagu saleeyaa diinta islaamku waxay qabto, daliil qur'aan ah iyo sunno nebi iyo ummaddu waxay isugu raacday, dil ahaan isugu raacay, waxaasaad fiirinaysaa. Laakiin hebel baa sameeyey anna waa iska samaynayaa, waxaa laga yaabaa wax badan inay kaa soo gaaraan. Asaadisatu, masalada lixaad, anna lahum saxaabada waxaa u sugnaaday, nusakda qayb baa waxay qoraan annahum lahum, anna lahum ayaga waxaa u sugnaaday waa saxaabadee min alxasanaati ajarka xaggiisa iyo walwacdi ballanqaadka loo ballanqaaday bilmakfirati dembi dhaaf, maa shay laysa aan u sugnaan ligayrihim ayaga cid aan ahayn. Saxaabada nebiga dembi dhaafka ilaahay agtiisa ay ka helayaan iyo xasanaadka ay lahaayeen dadka kaloo ayaga ka dambeeyey ma gaarayaan. Ayadoo ay sidaa jirto, khaladkii ay galeen oo ay codsadeen geeddan, idinka maadaamoo dembigiina la dhaafay dhib ma leh iska sameeya, nebigu muuse odhan uguma cudurdaarine, waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii saxaabadii nebiga oo dembigooda la dhaafay oo xasanaadka badan lahaay oo loo ballanqaaday ee arrinkaa loo diiday, adigu xaggee joogtaa? Asaabicatu, masalada toddobaad, anna nebiya nebiga sala allahu calayhi wasalama lam yacdurhum uma cudurdaarin, umuusan cudurdaarin. Aqoon daraa idin haysee iska barakaysta muusan odhan, macnaha diintii kamuusan saarin, haddana umuusan fasixin inay geeddaas ayadaa barakaystaan oo dul ictikaafaan, ugumana arrinkaasna uguma garaabin.
Bal radda wuu radiyey calayhim dushooda biqowlihi, oraahdiisuuna ku radiyey, uu yidhi: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Waa isticdaam iyo weynaysi uu arrinkan la yaaban yahay. Innahaa iyadu assunanu, waa waddooyinkii, waa digitaan. Latattabicunna, waad raaci doontaan, sanana man, dad waddooyinkood, kaana ahaa, qablakum, idinka hortiin. Sidaasuu nebigu ku yidhi. Faqallada, wuu adkeeyey, alamra, arrinka, bi haadihi tan athalaati ee saddexdaa, saddex waxyaalood oo saddexduba digitaan ay yihiin buu nabigu isugu daray. Allaahu akbar, innaha sunan, latattabicuna sanana man kaana qablakum. Saddexdaa waxyaalood buu ku adkeeyeyoo nebigu uguma cudurdaarin, uguma garaabin arrinka. Athaaminatu, masalada sideedaad, anna alamra, arrinkii, alkabiira ee weynaa, wa huwa asaguna almaqsuudu. Nusakda qayb baa waxay qoran alamru lkabiiru, arrinkii weyn wey. Wa huwa asaguna almaqsuudu, midka loola jeedo weeyaan, loo qasdaye. Annahu nebigu akhbara, wuxuu sheegay, anna alabatahum, anna ilbatahum, muxuu idiin qoraya? Ilbatahum soo maa? Codsigooda ama alabahum, codsigoodu, ka ilbati bani Israa'iila, qaab codsigii reer Bani Israa'iiloo kale weeyaan. Sababtu waxa weeye, reer Bani Israa'iil Nebi Muuse waxay weydiisteen iyo saxaabadan hadda soo islaamay waxay nebiga weydiisteen, labaduba waxay ka hor imaanayaan towxiidka. Reer Bani Israa'iil waxay yidhahdeen: ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo samee, kamaa lahum aaliha, sidaan kuwa ilaahye u leeyihiin annagana ilaah noo samee. Saxaabaduna waxay yidhahdeen: ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Labaduba marka waxay codsadeen waxay ka hor imaanaysaa towxiidka, marka taasuu ka wadaa. Attaasicatu, masalada sagaalaad, anna nafya haadaa, arrinkaas diididdiisa, geedda in la dul ictikaafo, cibaado sidaasa loo ictikaafay in la diidoo la yidhahdo maya, min macnaa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu macnaheeday ka mid tahay. Laa ilaha illa allah soo nafyi ihbaat ma ahayn? Ilahay xuquuqdiisa in loo gooni yeelo oo keligii la caabudo, wixii ka soo harayna cibaado aan loo ogolaan. Maca diqatihi, ayadoo weliba arrinkaasu uu libidhsan yahay, iyo wa khafaa'ihi, qarsoonkiisa, calaa ulaa'ika, saxaabada uu ka qarsoomay, haddana macnaha waxa loo diiday shirki bay ahayd, waxa loo rabay inay sameeyaanna towxiid bay ahayd. Alcaashiratu, masalada 10aad, annahu nebigu xalafa, wuu dhaartay, calalfutya, jawaabtii uu jawaabayey buu ku dhaartay. Wa huwa nebiguna laa yaxlifu, ma dhaarto, ilaa limaslaxatin, dani waxay keentay maaha iskama dhaartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waaladii nafsii biyadihi, soo nebigu ma odhan? Ilaahiga naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka macnalaa nebigu iskama dhaaranayn. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, anna shirka, shirkiga, fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, akbaru, mid weyn, iyo wa asqaru, mid yar. Acmaasha la sameeyaa qaar waa waaweyn, saalixaadkaasuu suuban, qaarna waa yar yar. Dunuubta la galaa dunuub waa dunuub kabaa'ira, dunuubna waa sakaa'ir. Shirkiga la galaa qaarkood waa, qaar ka midi waa shirki akbara, qaarna waa shirki asqar ah. Marka meeshan waxaa laga qaadan bayo shirkigu inuu laba u qaybsamo, asqar iyo akbar. Li'annahum, ayagu saxaabadu, lam yartaduu, maysan ku ridoobin, bihaadaa, codsigaan ay yidhaahdeen geeddaan ku dul ictikaafaynaaye noo samee, barakaysanaynaa, kumaysan ridoobin buu yidhi. Mar haddaysan ku ridoobin, shirkiga la yidhi way ku dhaceen waa shirki asqar oo aysan diinta uga bixin oo dembi weyn oo aad u weyne, ma aha shirkigii diinta looga baxayay. Athaaniyata casharata, masalada 13 12aad, qowluhum, oraahdooda ay yidhaahdeen: wa naxnu, annagu, xudathaa'u cahdin, waqtigoodu miduu dhow yahay baan ahayn, bikufrin, gaalnimo. Fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan, anna hayrahum, ayaga cid aan ahayn oo saxaabada kale ah, laa yajhaluhu, inuusan ka jaahil noqonayn, daalika, arrinkaas. Dadkii maalinkaas sideedaad soo islaamay oo Maka markii la furtay iyo wixii ka dambeeyey soo islaamay waa dadka xudathaau cahdin bikufrin oo xadiidku ka warramayo. Laakiin saxaabadii Nebi Maxamed waqtigii lasoo diray baa la kowsado oo la jaanqaado, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo geed baan barakaysanaynaa iyo dul ictikaafaynaa, ayagoo arrinka noocaasa maba ka libdhi karaba, waa garanaya, mana aysan samayn arrinkaas ayagu. Athaalithata casharata, masalada 13aad, dikru takbiiri, Allaahu akbarsiga in la sheego weeye, cinda tacajubi, marka shay lala yaaba aad aragta agteeda, khilaafan, inagoo khilaafayna, liman ruuxii karihahu, arrinkaa dhibsaday. Waxaad la yaabtid markaad arkaysid, ama waxaasu wanaaggiisu ha ku yaabgeliyo ama xumihiisu ha ku yaabgeliye, labadaba Allahu akbar waa odhan kartaa, subxaana Allah waad odhan kartaa, iyo waxyaalaha la midka ah. Nebiguna meelo badan buu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Alraabicata casharata, masalada 14aad, saddu daraa'ici, Wadiiqooyinka iyo waddooyinka meel xun ku gaarsiinaysa in la owdoo lasoo afmeero wey. Halkaa musanifku wadiiqooyinka iyo waddooyinka in la owdo wuu idlaaqo, waxba kama soo reebin. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen waddooyinka la maraa laba u qaybsama. Waddo meel wanaagsan ku gaarsiinaysa, taas lagaa soo xiri maayo, waa u fasaxanta. Maalan masaajidkaa rabtaa inaad soo aadid, wixii kugu kaalmayn lahaa masaajidka soo aaditaankiisaoo khayr ah, sadu daraac baa laguu samaynaya, waa lagaa awdaya, lagu odhan maayo. Kitaab baad rabtaa inaad baratid, wixii kugu kaalmayn lahaayoo aan sharciga ka hor imaanaynin lagaa awdi maayo, waa laguu ogol yahay. Ayib, laakiin wixii wadiiqo iyo waddo ah iyo toobin xun oo meel xun ku gaarsiinaya, markaa kaasaa la leeyahay sadu daraac la awdaya. Wixii zina ku gaarsiinaya, wixii khamre ku gaarsiinaya, wixii qof inaad dishay ku gaarsiinaya, wixii been inaad sheegtay kugu kaalmaynaya, waddooyinkaasaa lagaa soo xiraya. Laakiin waddadii khayr ku gaarsiinaysa ayada lama diidane, waa ma'muur waana ammaanantaha. Alkhaamisata casharata, masalada 15aad, annahyu waa reebidda la iska reebay can itashabuhi isu ekaysiin biahli ljaahiliyati, dadkii jaahiliga ah la isu ekaysiiyo. Dad jaahiliyahoo Ilaahay rasuulkiisa beeniyey oo noloshiiba ka dhacayoo aakhiro iyo adduun midna liibaan aan haysan, dadkaa isu ekaysiintooda, siday u jartaan iyo say u labistaan iyo sida surweelada uga dhacdhacaan oo u socdaan iyo waxaasoo kale, sida gabdhahoodu isu qaawiyaan oo kaleeto iyo dhaqanka noocaasa in lagaga daydo arrin xun waay. Sida awgeed dadka waa laga reebaya, iska ilaaliyaa la odhanhaya, iska jira. Ayib, nebiguna wuxuu sheegay man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofkii qalo isu ekaysiya ayagu unbuu la mid yahay. Asaadisata casharata, masalada 16aad, alqadabu waa in la caroodo cinda tacliimi, marka dadka wax la baraya agteeda. Mar walba ma aha. Ardadii aad waxbaraysay hadday khalad la yimaadaan baad u xanaaqi, laakiin mar kastoo dad waxbaraysa haddaad adoo xanaaqsan soo fariisatay, dhaqanka nebiga taamay sal alay slam. Ee nebigu markuu dadka waaninayo khaladna uu arko, macaasi Ilaahay la caasiyey, markaasuu nebigu ka guban jiray hawshaa sal alay slam. Hadda hawshaan allahu akbar, innaha sunan, arrinkaasaad la timaadeen. Mucaad oo kaleeto markuu cishihii dadka salaada ku dheereeyey, wuxuu yidhi weligay ma arag baa la yidhi siduu nebigu wacdiga maalinka uu nawaaniyey ugu xanaaqay, weligay asagoo saa u xanaaqsan maan arag. Marka wixii khaladow ka caroonaya ama su'aal qaab daran oo kaleeto, laakiin cinda tacliim markaad dadka wax baraysid mar walba inaad xanaaqsan tahay maaha. Marxaladda habda aad joogtid baa wax lagu qoray. Mar waa faraxsan yahay qofku, mar waa caadi, mar waxa weeye wax ka farxiyu ardadii ku arkaya, mar wax ka xanaajiyu ku arkaya diinta ku guracan. Asaabicata casharata, masalada 17aad, alqaacidatu waa qaacidada iyo aasaaska alkuliyatu ee guud ahaan, oo liqowlihi nebiga hadalkii ku sugan inaha sunan, walle maanta waxaad codsateen waa waddooyinkii. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu nebigu tilmaamayaa ummatu Muxamed ummad badan, qayb badan oo ka mid ah, inay gaalada isu ekaysiin doonaan, xadaaradooda, reer magaalnimadooda, dadka ilbaxay, adduunka hormaray, waxyaalahaasoo dhan maanta o dhan intay wax weyn la noqdaan inay sidoodoo kale u labistaan oo sidoodoo kale u socdaan oo sidoodoo kale u hadlaan oo sidoodoo kale u fakaraan oo waxaas wax weyn ay la noqdaan. Waxaasoo kaleetuu nebigu kasii warramaya sal alla alayhi wasalam, uu ka digaya. Athaaminata casharata, masalada 18aad, anna haadaa arrinkan min aclaami nubuwati, nebinimada astaankeedii ayuu ka mid yahay. Waa arrinkee? Inuu nebigu sii tilmaamay ummadda Nebi Maxamed qayb iyo gobol ka midihi inay gaala raac noqon doonaan. Mucjisay noqotay. See mucjiso ku taha? Likownihi arrinkaa ahaanshihiisa waqaca uu u dhacay kamaa sidii akhbara nebigu u sheegay sal alay slam. Imisaan aragnay dhallinyaro rag iyo dumarba ah iyo da'yar sidii gaaladii u dhaqmayso isku ekaysiinaysa, sidoodii bay u jartaan qaarkood, sidoodii bay kabaha u xirtaan, sidoodii bay qaarkood u socdaan, sidoodii bay u fakarayaan, sidoodii bay u labisanayaan. Maxaa keenaya? Qaar baa waxaa laga yaaba inuu arko gaal ilig wax marsanaya, markaasuu isna marsanaya. Gaal wuxuu arkaya fartaa cidida, cididaas uu faryarada la baxay, markaasuu isna la baxaya. Bal adugu shareecadeeni nadaafadda la timid oo shaaribka iska xiiro, timaha hoose iska gaabiyo, timaha hoose iska xiiro, kilkisha iska rifo, cidyaha iska jaro, cadayso, nadaafad bay shareecadeenu la timid. Kana ciddihiisa waxaa ka buuxa jeermis iyo bacteria, wixiibu markaasna cidyaha la baxay. War maxaad ula baxday? Kuu sheegi mahay, laakiin meel kale ka keenay. Intaasaa cidyuhu leegyihiin. Marka waa khalad wey arrinkaasoo kaleeto. Qaar waxaa arkaysaa sidoodoo kale u jaranaya, kuwa wuxuu arkayaa gaal surweel gaaban qabo halkaas u marahay, markaasuu isna xiran, waa isqaawinaya. War maxaad isla qaawisa surweelka u gashatay? Banooni baa ku ciyaaraa iyo iskuul baan ku dhigtahay, waxba kama jiraan. Balaayo meel kale ka soo arka, meel kale ka soo arka. Qaar buu arkayaa si u jaranayan uu jaran. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay aragta gabar gaalad oo si xun u labisan oo xabadku u bannaan yahay oo calooshu u bannaan tahay, luguhu u bannaan yihiin, ayana waa bannaysan.
Maandhay, waxaan maxaa kugu dhacay? See wax kaaga khaldan yihiin? Meel kale ka keenta. Ummado kale dhaqankood baa la rabaa marka in la soo guuriyo. Goormuu nebigu ka warramanaysa calayhi salaatu wasalaam? Markuu joogaa waa sanadkii sideedaad oo hijriga, Maka iyo markii la furanahayo Xunayn iyo meelahaas wey. Ayib, attaasicata casharata, masalada 19aad, anna kulla maa shay dhammaantii damma uu caayay Allaahu alle bihi, damma uu ku caayay Allaahu alle bihi shaygaas alyahuuda yahuud iyo wanasaaraa kiristaanka filqur'aani qur-aanka dhexdiisa, annahu shaygaasi lanaa innagana waa inoo sugnaaday, ay libacdina. Wixii Ilaahay yuhuud iyo kiristaan uu ku dhaleeceeyey, inaga ummad inaga mid, dad inaga mid hadday la yimaadaan, waa ku dhaleecaysmayaan. Meeshaa marka annahu lanaa cala alilaaq ma ah, bal xadiidkan hadda aan soo maraynay oo ummadihii hore waddooyinkooda raaci doontaan, xadiid kalaa jiro, xadiidka Shadaad ibnu Aws oo nebigu tilmaamay ummadda gaala raaca noqon doonta waa ummadda qaybteeda xun, laakiin ummadda wanaagsan gaala raac ma noqon doonaan. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahy sal alla alayh wasalama: layaxmilanna shiraaru hadihi alummati calaa sunani aladiina madow qablahum xadwa alqudati bilquda. Ummadda Nebi Moxamed qaybteeda ahlu sharka ah ee xunxun oo dadka liiliita ah waxay raaci doonaan oo ka daba ordi doonaan dadkii horeoo tegay ee gaalada ahaa waddooyinkoodii iyo dhaqankoodii. Marka meesha musanifku leeyahay ana kula maa dama allaahu bihi alyahuuda wanasaara, wax kastoo Ilaahay yuhuud iyo kiristaan ku dhaleeceeyo ku cambaareeyey filqur'aani, qur-aanka iyo sunnadana ku dar, annahu shaygaasi lana annagu noo sugnaaday, waa ciddii raacdoo kaga dayatay ku sugnaatay. Laakiin qofkaan raacin yuhuud iyo kiristaan la odhan maayo adiguna xataa haddaadan raacin waa ceebaysanta lagu odhan maayo. Qofku wuxuu sameeyo fal ah ayuu ku ceeboobaa ama ku wanaagsanaada. Alcishruuna, masalada 20aad, annahu amar yashaaniye mutaqarirun waxaa sugnaa saxaabada agtooda, cindahum agtooda, ana alcibaadaati cibaadooyinka mabnaahaa waxa ay ku salaysan yihiin oo ku dhisan yihiin cala alamri arrin inuu yahay, amar inuu yahay. Amar maxay ah? Waxaan samey iyo waxaan ha samayn. Cibaadadu maxay ku salaysan tahay? Amarkii Ilaahay oo ah wixii lagaa reebayna ka har, wixii lagu farayna la imow. Fa saara waxaa ahaaday fiihi dhexdiisa attanbiihu baraarujin calaa masaa'ililqabri. Fiihi xadiidka Abulwaaqid Leythi aan soo marray iyo dhexdiisa waxaa ku sugnaaday calaa masaa'ili lqabri, qabriga masaa'ishiisi, su-aalaha qabriga la isku weydiinayo oo xaggee kaga sugnayd. Waa cajiib. Mararka qaarkood Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay shiiqaan faham aad u qodo dheer buu mararka qaarkood leeyahay buu. Masaa-isha uu baabka ka qaadanaya mararka qaarkood can bucdin meel aho aad u fog buu kala soo dhexbaxayaa buu. Hadda wax cadaabulqabri ah iyo janna qabri iyo su'aalu qabri midna xadiidka kuma inaan soo marin. Haddana wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku sugnaa saxaabadu inay garanayeen masaa'ilulqabri. Xaggee? Amaa man rabbuka, su-aalaha qabriga la isku weydiiyey soo man rabbuka ka mid ma rabbigaa waayo, fa waadixun way caddahayoo waxay ka garanayeen rubuubiyada Ilaahay, Ilaahay inuu rabbi yahay, in su-aalaha qabriga la isku weydiinayo Ilaahay inuu rabbi yahay. Sidaa awgeed bay geed noo samee bay lahaayeen aan barakaysanno, Ilaahay aan ugu dhowaano. Kow. Wa amaa man nebiyuka, nebigeenna nebinimadiisa waxyaalaha ay ku garanayeen waxaa ka mid ah fa min ikhbaarihi, nebiga ka warramidiisa ama lagu garanayo min ikhbaarihi ka warramidiisa bianbaa'i lghaybi, waxyaala aan dhicin oo hayba uu kasii warramay. Maxaa ka mid ah? Inay dadka qaar ka mid gaalraac noqon doonaan, nebigaa kasii warramay calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa maa diinuka fa min qowlihim, oraahdooda ayaa laga qaadan ijcal lanaa ilaahan, ay yidhaahdeen ilaaha noo samee qolyihii ahlu kitaabka ahayee reer Bani Israa'iil. Saxaabadu maysan odhan ilaah noo samee, laakiin waxay yidhahdeen geed noo samee. Ilaa aakhirihi, aakhirka masaladaas laga gaaro, ilaa aakhirihi laga gaaro. Nebinimada marka dalaa-isheeda waxaa ka mid ah nebigu inuu ka warramay waxyaalo qayb oo maqan, waxyaalo qayb oo maqan, siduu nebigu uga warramayna sala allahu calayhi wasalama ay uga u dhaceen. Alxaadiyatu walcishruuna, masalada 21aad, anna sunnata ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waddadoodu madmuumatun mid la ceebeeyey weeyaan, ka sunnati lmushrikiina, sida mushrikiinta waddadooda oo kaleeto. Ahlu kitaabka waddadooduna waddo xun bay ahayd, waa ahlu kitaabkii xumaay dee diintoodii ka inxiraafay. Mushrikiintuna waddadoodii saasoo kale u xumayd ayaguna. Athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, ana almuntaqila min albaail, ana almuntaqila midka ka soo guuray min albaatili shay baatil ee xun, alladii baatilkaasoo ictaadahu uu ka caado dhigtay qalbuhu qalbigiisu, qofkii shay baatilahu muddo dheer kusoo dhex jiray ka soo ruqo ka soo taga, laa yu'manu aamin lagama aha an yakuuna inuu ahaado fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa baqiyatun hadhaa Min tilka alcaadati, dhaqankaas ayada ah. Bal u fiirsa ereygan cajiibnimadiisa. Qofkii shay xun ku dhex jiri jiray ee isaga soo dhex taga, aamin lagama aha shaygii weli qalbigiisa inay wax kaga sii haraan. Xaggee laga qaadan? Saxaabadu waxay yidhahdeen wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, mar dhow baan soo islaanaa liyi, gaalnimadii baa nugu dhoweyd. Isla markiiba geed markay arkeen gaala ay barakaysanaysa, anaga waxaan anaguna tu kalaan rabnaa bay yidhahdeen. Maxaa qalbigooda ku jira marka? Gaalnimadii hadda ay ka soo baxeen baa weli waxa dhaqamadii jiray baan weli aysan saafi ka noqon, dhaqamadii baysan weli saafi ka noqon. Sidaa awgeed baad garanaysaa, qofku hadduu zinaysto guur horena uusan soo marin, waxaa la 100 jeedal inta lagu dhufto meeshii uu ka zinaystana ha laga tarxiilo. Maxaa loo tarxiilaya? Meeshii uu ku zinaystay ee xumaha ku bartay hadduu sii joogo, 100 jeedal lagu dhuftay, kareemo iyo waxbuu inta ismarmariyo xabasoodo isku dhamuuqo haddana meeshii kaga noqonahaya. Laakiin haddii la tarxiilo, meeshii laga dhoofiyo, meel kale laga tuuro, dad uusan aqoon iyo magaalo uusan la qabsanayn iyo dad uu hawshaas uu la kulmaya. Marka ku dhex jiranka qofku masharada uu ku dhex jiro, waad garanaysaa ninkii 99-ka nin dilay, ninka wadaadka markuu u yimid wuxuu yidhi magaaladan isaga dhex bax, sababtu waxaa mahay subac iyo bahal baad ku noqotay, dilaa uun dadka nag ka dhigahaya. Haddii marka aad sii joogtay, dad xunxun baa jooga magaaladan, dadkeedu waa xun yihiin, saamayn bay kugu sii yeelanayaan, isaga dhex bax. Marka baadilkii aad ku dhex jirtay iyo bidcadii iyo shirkigii, waxaa laga yaabaa haddaadan aad uga fogaan weli inay jiraan wax haraa iyo baqaayaadoo kugu haraya. Ayib, sidaa awgeed liqowlihim hadalkoodaa u daliila ay yidhahdeen wa naxnu annagu xudathaa'u cahdin, waqtigoodu kuu cusub yahay baan ahayn, bikufrin gaalnimo aan ka cusubnahay. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Inta ciidda laga soo noqonaya insha Allah fasax waynoo yihi ciidda, inta ciidda laga soo noqonayo darsigaa 10aad ha inoogu joogo insha Allahu tacala.
Niman dhalinyaraha soo baxay, niman dhalinyaraha soo baxay,
Yaa maxay yihiin?
waxay timaha u dabanayaan sidii ninku la Bob Marley.
Haye,
Bob Marley wixiise waxay u dallaaceen diin oo waxa la yidhaha rasta.
waa garta.
Nimankan dhalinyarada marka inay rasta yihiin oo ay qarsanayaan iyo inay aqoon u lahayn wax qaawan waa kala garan lahayn.
Waxay u badan tahay inaysan shahwa raacnimadaas inay iska tahay oysan aqoon u lahayn.
Marka arrintaas in lagu baraarugsanaado culummada ay arrintaa ka hadlaan, waayo waxay u badan yihiin isu alifay qaar baa daban timaha xagga sida maaragtay kuwa rastada maaragtay.
Waa ku mahadsan tahay. Waa saa, waa arka, waa la socdaa.
Marka habeenkii marka hadda waxaa igu soo dartay goor dambe Maraykanka waxay qabaan surwaaladooda kala gaabiyaan, marka soddon soddon bay wada socdaan.
Ay.
Marka waxaa la yidhi waxay duubtaan bahal magac loo anagu aqoono mobile ku xirta Togtogian wax la yidhaahdo, waxaas bahalkaasi ka shaqaysaa baa.
Waa saas weeye.
Meesha waxaa ka soo socda aafa haddaan laga hortegin
Waa saa,
dhib weyn geysanaysa, waayo qofku inuu waxaan diin u qaato Ethiopian ku haysta iyo Ruushka labadaas dowladood baa haysta.
baarak Allah fiik. Way badan yihiin dhalinyaro keliya xataa ma aha, rag keliyana xataa ma aha, gabdho iyo ragba way leeyihiin. Marka waa musiibo soo korortay oo bay
Dhaqan xumo kale aan ku arkayo, wiilal way la dhooban yihiin oo garbahay haystaan oo waa isku dhex jiran yihiin, laakiin rastadooda timahooda baarina marka.
hawshaasi wacyigelin bay badan baahataa. Aad baa ugu mahadsantahay, jazaak Allahu khayran, baarak Allah fiik.
U fiirsa kuwooda tukanaya halkaas fiiri, halkaa yar bay jeexeen, waa ribood, mana yaqaanin.
Odayaasha inaan ku dishaan. Waan qaada, waan qaada. Shaqa la qabanaya.
Kaas waxay ugu dhiman yihiin kaas.